Waxaan joognaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan halkan deeq timir oo afur oo loogu talagalay dadka masaakiinta ee jilicsan iyo masaajidada aan ku wareejinaynaa Sheekh Cabdisalaan Sheekh Maxamed Maxamuud oo ka mid ah culimada magaalada Laascaanood, ahna sheekh samafala ah ee dadkuna aada u yaqaanaan, kana shaqeeya arrimaha khayrka. Deeqdan waxaa soo bixiyey ururka samafalka Anfac Foundation oo ah urur ka shaqeeya garabsiinta dadka masaakiinta ah, afurinta dadka maaragtay xilliyada Ramadaanta ah, iyo weliba wax kastoo khayriya oo dadka jilicsan qeyb looga noqonayo sidii garab loogu siin lahaa looguna badbaadin lahaa. Ururkaas waxaan Ilaahi subxaana watacaala u weydiinayaa inuu Alla subxaana watacaala uu barakeeyo, Alla uu sharfo. Deeqdaas meeshay ka soo baxeen ee ugu talagaleen saa'imiinta ama dadka sooman in Ilaahi subxaana watacaala uu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee la qabto bisha barakaysan waxaa ka mid ah inaad qof muxsina ama muslima oo sooman oo wuxuu ku afuro aan haysan aad runtii aad ka farxiso oo aad afuriso. Deeqdaa timirta ah waxaan anigoo Iskariya Wadaniya kana wakiila ururka samafalka Anfac Foundation aan ku wareejinayaa Sheekh Cabdisalaan oo isaguna markaasi gaadhsiin doona dadka jilicsan ee qoysaska danyarta ah, maadaamuu yahay sheekh in 50 sano ku dhow magaalada Laascaanood ku noolaa, runtiina dadka jilicsanna garanaya. Waxaan markaa aan leeyahay sheekh, timirtaas naga guddoon, nagana gaadhsii dadkaas masaakiinta ah ee aadka u jilicsan ee ururkaas uga soo baxay. Ururkana inaad u ducayso in Ilaahay uu barakeeyo. Waa qurba joog, waa dad maaragtay ku nool dalka dibaddiisa, in markaas aad dadkaasi ay ducay u baahan yihiin oo runtii inaad de markaa u ducaysan oo codsanana. Aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan halkan uga ducaynayaa ururka Anfac ee samafalaha Ramadaanadana soo bixiya sadaqada, soo bixiya ifdaarka, xilliyada kalena dadku markay jilicsan yihiin ama wixii buka ama wixii baahi hayso u gurmada oo u gargaara, in Ilaahay subxaanahu watacaala sadaqaadka ay la baxayaan maalinta qiyaamaha, maalinta harkiisa mooyaane har kale uusan jirin, in Allah subxaanahu watacaala uu harkiisa hariyo uu ku badbaadiyo sadaqada ay bixinayaan ayaan Allah subxaanahu watacaala marka koowaad aan uga baryayaa. Marka labaad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa dowr weyn oo aad qaadanaysaan oo dadkiinnii iyo dalkiinni aad xusuusan tihiin. Waxa weeye aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Marka saddexaad waxaan ka guddoomay Sakariye Wadani oo ka wakiil ah ururka Anfac timirta ayaan ka guddoomay, anigoo samafala ah oo Cabdisalaan Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdisalaan Sheekh Maxamed Maxamuud ah, masaakiintana inta badan uga ololeeya ama dadka dhibanayaasha gobolka Sool ama degmada Lascaanood gaar ahaan uga ololeeya, kuwa xidhan, kuwa maxaan sheegayoo kale dhiban ama baahan ama buka, inta badan uga ololeeya. Sakariya Waddani waxaan ka guddoomay timirta oo aan u qaybin doono dadka masaakiinta ee baahan ee xaafadaha, iyadoo aanu damacnay marka hore masaajidda inaanu geyno. Haddana masaajiddii markaanu aragnay in ay buuxaan oo maasha Allah dadku sadaqaday jecel yihiin inay buuxaan oo dadkii ay soo buuxiyeen, waxaanu aragnay inay munaasib tahay dadka xaafadaha jooga oo fara badan oo baahan oo beerka dhulka ku haya inaanu sadaqada u qaybinno. Marka insha Allahu tacala jazaakum Allahu khayran, waanu ka guddoonnay. Dadka masaakiintana waanu idinka gaadhsiinaynaa ammaanada. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Waxaanuna jecel lahay arrintaa inaad halkaa ka sii wadaan, wixii bukaana iyo wixii baahan iyo sadaqaadka ifdaarka inaad sii wadaan oo sii laalaabtaan oo aydan ka gaabin ayaanu idinka codsanaynaa insha Allahu tacala. Waana idiin ducaynaynaa. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.